Isfahamka Somaliland iyo Puntland ayaa sidii loogu talagalay u midho dhalay, iyadoo ay burbur qarka u saaran tahay jabhadda ka arriminaysay magaalada Laascaanood labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaana ay wajahaysaa jahwareer iyo kala shaki xooggan, taasi oo ay noqotay tallaabadii shalay ay qaadeen Garoowe iyo Hargeysa mid aanay ka soo waaqsanaynin. Shacabka ayaana si weyn uga gidooday gobonnimada dhex martay Siciid Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba ma sii jiri kartaa jabhadda magaalada Laascaanood haddii ay sii socdaan isfahanada Somaliland iyo Puntland? Muxuuse yahay jahwareerka iyo kala shakiga ay martigelinayaan beelaha Dhulbahante haatan? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo si toos ah ay Somaliland haatan isfahan u leeyihiin, labada dhinacna ay maalinimadii shalay ahayd sameeyeen tallaabo gobonnimo leh oo hadalhayn xooggan ka dhalisay geyga Soomaalida, ayaa waxa uu mar kale caddeeyey in aan cidina ku dhexdhexaadinayn Somaliland iyo Puntland oo aanay dowladda Xamar ka jirta ee Soomaaliya wax door ah ku lahayn tallaabooyinkan midho dhalay ee ay sameeyeen Hargeysa iyo Garowe. Xamse Barre iyo Xasan Maxamuud oo sheeganayay guulaha halkan laga gaadhay ee midho dhalka noqday, tallaabooyinka mahadhada leh ee dadka isku soo dhaweynayana laga dhaxlay, ayaa arrintaasi ay meesha ka saartay sheegashadoodii, iyadoo ay soo afjareen dhaqdhaqaaqyadii isqorka ahaa ee ay Xamar la dhex ordaysay gudaha Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, maxaabiistii oo la waraystay ayaa waxa ay daaha ka rogeen mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa inuu ahaa kii ka socday magaalada Laascaanood muddada 8 bilood ah, ninkii ugu geesisanaana uu ahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo weli gacanta ugu jira beelaha Dhulbahante. Markii tallaabadaasi geyiga Soomaalida gebi ahaanba ay qabsatay noqotayna mid gobonnimo leh, ayaa gedood uu ka dhacay magaalada Laascaanood, iyada oo ilaa iyo haatan la dejin kari la'yahay kala aragti duwanaanta iyo kala tafaraaruqa halkaasi ka soo baxay. Laascaanood oo bariga Sool ku taalla ayaa laba deegaan ku tiirsanaan karta, balse aan keligeed goonni isu taagi karin. Intii ay jirtayna labadan deegaan mid uunbay ku tiirsanayd. Labada magaalo ee quudiyaana waa Garoowe iyo Hargeysa, kuwaasi oo aanay la'aantood noqon karinin dad goonni u taagan marka loo eego caqabadaha iyo duruufaha waaweyn ee hor yaalla, kuwaasi oo ah kuwo aan la dafiri karin. Jahwareerka haatan burburka iyo gedoodka abuuray ayaa laba qodob salka ku haya. Ka koowaad ayaa ah isfahanka Puntland iyo Somaliland, halka uu ka labaadda yahay ciidamada jabhadda ah oo mushaharkii aan haysan, taliyihii dhowaan uu iska casilay oo niyad jabkoodu uu yahay mid aad u sarreeya, sida oo kalena aan lahaynin tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wax lagaga bedelo maadaama oo ay yihiin jabhad degmo keliya ta gacanta ku haysa. Caqabadahan waxa weheliyay shirarkii dhaqaalaha lagu ururin jiray ee qurbo joogga iyo ay samayn jireen qolqoljoogga madax dhaqameedka ahi oo meesha ka baxay aana la yeelan muddooyinkii ugu dambeysay. Taswiirtii ay la gashay Villa Soomaaliya ayaana horseeday inay waayaan wixii ay hayeen oo haatan gacan kuga bad ay noqoto jabhaddu. Isfahamka Somaliland iyo Puntlandna waxa ay dad badan oo xeeldheerayaal ahi u arkaan in ay tahay tallaabada keliya ee soo afjaraysa jabhadda magaalada Laascaanood.